Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa darsigii 12aad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkan Taqriib Tadmuriya. Waxaynu ku dhex jirnay firaqa Ilaahay sifaadkiisa diiday ama macaanida sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala diiday ee la yidhaahdo almucadila. Waxaynu dhammaynay qolada aanu nidhi waxaa lagu tilmaami karaa almulafiqa, oo sababtuna ay tahay inay jamciyeen usuul taqtadii ihbaat sifaat iyo usuulan oo taqtadii nafyi sifaat, oo asal ay u yihiin alkulaabiya, alashcariyatu walmaturidiyatuna ay ka farcameen. Waxaynu markaa ballan qaadnay inaynu usuusha madhabkooda ay ku dhiseen fi baabi alasmaai wasifaat aynu naqdino bisharci waalcaql, laakiin waxaa ku xigta qoladaas almuctazila, usuusha badankeedana way wadaagaan. Marka waxay ila muuqatay muctasilada markaynu dhammayno inaynu usuushooda wada sheegno, ta ay wadaagaan iyo ta ay qola la gaar tahayba. Marka waxaynu bilaabaynaa muctasilada. Qaala raximah llahu tacaala: faslun. Alطaa'ifatu athaaniyatu, kooxda labaad ee ka mida min alfiraq alati zaaqat can ilxaqi fi baabi alasmaai wasifaat, firaqa xaqa ka leexday baab alasmaa wasifaat, almuctasilatu weeyi, iyo waman tabicahum cidda raacday wa min ahli lkalaam, kalaamka ehelkiisa ka mida, iyo wagayrihim, iyo kuwa aan ahlulkalaam ahaynba. Marka almuctazila waa firqa kalaamiya oo firaqa mutakalimada ayay ka mid yihiin. Bilowgoodii iyo usuushooda guud ayaynu in yar ka tilmaamaynaa. Firqadan waxaa asaasay asal ahaan ninkii la odhan jiray Camr bnu Cubayd, oo ahaa nin sida ku taalla tarjamadiisa fi Siyar Aclaami Nubala aada u zuhdi badnaa, laakiin xagga caqiidada ay musiiba kaga dhacday. Waxaa raacay oo markiiba haleelay oo isku arday ahaayeen Wasil ibnu Cataa Alghazaal, oo isaguna ahaa khatiib mufawaha, nin khatiiba oo aada iyo aada u fasaaxo badan, oo laakiin fasaaxadiisa aan hanuun ku gaadhin. Waxaa markaa laga hadlaa taariikh ahaan maxaa loogu bixiyey magacan almuctazila. Waxay isku khaldaan mu'arikhiinta qaarkood muctasilatu almadiina, oo ictizaalkoodu ahaa alictizaalu siyaasi, alictizaalu can asiyaasa, iyo muctasilatu albasra oo ictizaalkoodu ahaa ictizaal caqadi ah. Walihaada waxay yidhaahdaan muctasilada qaarkoodna way ku doodaan oo si ay madhabkooda qiimo ugu yeelaan uguna sameeyaan dicaayad iyo xayeysiis uu ku socon karo, waxay dhahdaan madhabka iyagan asalkiisu wuxuu ka soo jeedaa Cali bin Abi Taalib. Siduu uga soo jeedaa Cali bin Abi Taalib? Waxay yidhaahdaan Camr bnu Cubayd madhabkan wuxuu ka qaatay Abi Haashim, Abu Haashimna wuxuu ahaa ibnu Muxamed ibn Alxanafiya, Maxamed ibnu Xanafiyana de waa Cali bin Abi Taalib inankiisii, Faatima aanay dhalin. Maxamed ibn Xanafiyana Cali bin Abi Taalib uu ka qaatay bay dhahdaan. Cali bay markaa laynka gashadaan, madhabkaygu ahlulbeytka buu ka soo jeedaa bay yidhahdaan. Waxaana khaladka noocaasiya waxyaabaha Dadka qaarkood, mu'arikhiinta qaarkood ay ku ayidaan ka mid a, markii ay khilaafaadku ay bateen fi lmadiina, Xasan ibnu Calina uu ka tanaasulay khilaafada ee Mucaawiya uga tanaasulay, ayaa ahlulbeytka qaarkood oo Maxamed ibn Xanafiya yanaa ubadkiisii ahaa ay xagga zuhdiga iyo cibaadada u leexdeen, oo wixii xukum iyo siyaasad iyo ku saabsanaa ay faraha ka qaadeen. Marka qolada Muctazile waa la yidhi magacaas, lakiin ictizaalkooda waxaa ictizaal can asiyaasati walxukm waalcuduulu canha ila alcibaadati wazuhd. Ictizaalkan muctasilada ee caqadigaa mu ahayn, kaanat caqiidatuhum caqiidat salaf. Cali bin Abi Aalibna iyo muctasiladu shaqo iskuma leh, oo meel kaleba haddaan la gaadhin dee aqwaasha Cali bin Abi Taalib uu ku leeyahy fi lqadar waa aqwaal markaa burinaysa oo xididka u siibaysa madhab almuctazila fi baabi alqadar. Marka waxay Cali bin Abi Taalib isugu yimaadaan ma jirto, lakiin waxaa iska macruufa ahlulahwaag iyo ahlulbidacu aimada markaa calaamta ah ee dadku ay yaqaaniin, quluubta dadkana meel ku leh ayay isku dhedhejiyaan. Waxaa laga yaabaa hoos ahaana inay u nacdalaan, laakiin waa si madhabkoodu uu rawaaj u yeesho, mid soconaya oo suuq leh uu noqdo. Ujeeddadu waa intaas. Muctasiladan caqadigaa, firqadan kalaamiga ah, halay ka bilaabmeen waxay ahayd Camr bnu Cubayd bay ka bilaabmeen. Camr bnu Cubayd wuxuu ahaa ardaygii Alxasan Albasri, alimaam Abulxasan Alxasan Albasri, Xasan ibn Abilxasan Albasri. Abulxasan isaga maa Alxasan ibn Abilxasan Albasri, taabici jaliila ahaa, cilman wa fiqhan wa cibaadatan wa suluukan wa caqiidatan wa manhajan, oo waktigiisii waxaa daahiray markaa oo aada u muuqday madhabkii khawaarijta ee ku salaysnaa takfiiru saaxib alkabiira, qofka markaa kabiiro sameeya in la gaalaysiiyo, wa takhliiduhu fi nnaar ida maata calayha, hadduu kabiiradaa ku dhintana in la dhahdo naartu ku waaraya. Waxaana madhabka ka soo horjeeday madhabu almurji'a, xaqo ah madhabka ahli sunna oo labadaa madhab u dhaxeeya ayuu ku baaqayay Alxasan Albasri, labadaa madhabna wuu radinayay. Marka maalin maalmaha ka mida nin baa u yimi oo su-aal ka weydiiyey madhab alkhawaarij fi saaxib alkabiira. Intaanu jawaabeyn Alxasan Albasri oo sheekhii xalqadda ah ayaa Camr ibnu Cubayd oo ardaygiisii ahi uu jawaabtii ka boobo oo ka horarsaday. Marka wuxuu yihi, anigu waxaan arkaa saaxibulkabiiraha inaan la odhan waa kaafir khaalisa, waa mu'min khaalisana inaan la odhan, waa kaafirna inaan la odhan, waa mu'minna inaan la odhan, ee la idhaahdo laysa bikafir walaa bimu'min wainama huwa fi manzilati bayna almanzilatayn, mansilada iimaanka iyo kufrigu udhexeeya. Waana xagga axkaamtan adduunyadana muslimiintuu la xukum yahay, aakhirana wuxuu ku waafaqay khawaarijta, waidaa maata cala alkabiira yukhallad fi nnaar buuri. Walihada sin waasitiyada kusoo maray alkhawaarij walmuctazila waxaa la isku idhaahdaa alwaciidiya ayaa la isku idhaahdaa. Alwaciidiyana waxaa loo yihi liannahum yuxatimuun wayuujibuuna cala allahi tanfiid alwaciid, waxay Ilaahay ku waajibinaya ay leeyihin Ilahay waxaa waajib ku ah waciidkiisa iyo goodigiisa qof kasta oo sababtiisii la yimaada inuu ku fuliyo, oo Ilaahay dembi kastoo uu yihi naar baa lagu gelayaa, qof kastoo sameeyaba inuu naarta Ilaahay geliyo, waajib bay Ilaahay ku tahay, macanaa ma cafin kara Ilaahay. In Allaha laa yakfiru an yushraka bi wayakfiru ma duna dalika liman yashaa ayay meesha ka saareen. Marka yarown wayactiqiduun wujuba tanfiidi alwaciidi cala Allah, walihada ba labadooda laysku yihi maxay alwaciidiya. Marka Camr bnu Cubayd markuu waxaa sameeyey Oo had iyo jeeraale bidcada iyo baatilka haddaan waxyiga lagu radin ee la is yidhaahdo afkaar iyo caqli ku raddi, bidco kale ayuunbaa la abuuraa, la sameeyaa. Marka labadii hore laga cabanayay mid kale oo iyaduna dhinac socotun buu sameeyey, wasat noqona wuu is yidhi, laakiin wasatiyadu waxay ku timaadaa biitibaaci daliil laa bitawasuti bayna almadaahib. In madaahibta dhexda loo galo wasatiyada xaqi maaha, wasatiyada xaqi waa in daliilka la raaco. Marka Xasan Al-Basri wuu ka eriyey xalqadiisii, dhaaf buu ihi, kaasuu tego uu cumaamatay oo xalqad buu samaystay. Waasil ibnu Cataana waa haleelay, saasay ku abuurmeen. Sababta markaa Muctazile loogu bixiye waxay liictizaalihim shaykhahum Alxasan Albasri, yani ictazaluu shaykhahum Alxasan Albasri, sheekhoodii ayay ka fogaadeen oo ay ka soocmeen xalqadiisii. Wakadalika ictazaluu a'imat asalaf fi xukmi saaxibi alkabiira. Waxa kaloo ay ku khilaafeen a'imadii salafka saaxibulkabiiraha xukumkiisa, magaciisa way ku khilaafeen adduunyada intuu joogo loo bixinayo, sidaynu waasitiyaa ku aragnay. Hadduu ku dhintana xukunkiisa fi laakhira way ku khilaafeen. Madhab marka almuctazila saasuu ku bilaabmay, lan ictazaluu majlis ataabiciy almashhuur Alxasan Albasri. Madhabkan haddaba la yidhaahdo madhab almuctazila waa madhab usuushiisu ay tahay usuul ururisa oo madaahibtii baatilka ahayd ee joogtay ee jirtay ee midba wax ka qaateen. Masalada ku saabsan mathala alkhuruuj cala alxaakim aljaa'ir, xaakimka markaa daalimka ah laakiin islaamnimadii weli ay u sugan tahay in lagu khuruujiyo lala dagaalamo, waxay ka qaateen khawaarijta. Asal baanay ka dhigteen masaladaas, masalat alkhuruuj cala alxaakim aljaa'ir. Waxaanay u bixiyeen magac dadka soo jiita oo shantooda asal, shan asal bay horta guud ahaan leeyihin. Shantaa asal waxaa ka mid ah asalkaa ah alkhuruuj cala alxaakim aljaa'ir muqaatalatuhu. Magac dadka soo jiitana u bixiyeen oo alamru bilmacruf annahyu can almunkar bay u bixiyeen, alamru bilmacruuf annahyu can almunkar. Maxay magacan ugu bixinayaan? De waa magac fiican oo dadka soo jiidanaya. Waa ta labaade, waxay doonayaan liyatamakanuu min alixtijaaj cala khuruujihim cala alxaakim biadilati alamri bilmacruuf annahyi can almunkar. Waa si ay ugu suurtowdo adilada wanaag farista iyo xumaan reebista ee guud inay u deliishadaan ku bixitaanka iyo la dagaalanka xaakimka daalimka ee faasiqa ah. Waxay odhanayaan soo nebigu muu odhan kama fi xadiidi Abi Saciid, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi. Dee munkar lxaakim baanu aragnay, markaa nugayir munkarahu fisqahu wa jawrahu wa dulmahu bilyad. Khata'a noocaasa muctasiladu ay ku dhaceen oo ah adilada guud ee inkaaru lmunkar iyo takyiiru bilyad ka warramaysa in loo daliishado alkhuruuj cala alxaakim, dad baa ilaa hadda ku dhacsan oo ku jira. Oo adilada caamka ah ee takyiiru lmunkar bilyad u daliishanaya cala jawaasi alkhuruuji cala alxaakim aljaa'ir, wa hada gayru saxiix. Adiladaas waa adilo caama, wa hunaaka adilat khaasa tuxarim alkhuruuj cala alxaakim almuslim wain kana jaa'iran zaaliman, wayajibu xamlu lkhaas cala alcaam. Adilada caamka ee falyugayirhu biyadihi waxaa la taala adilo khaasa oo afalaa nunaabidhu markii rasuulka lagu yihi xukaamta dalamada, rasuulku muxuu ku jawaabay? La ma aqaamu salaata fiikum xataa taraw kufran bawaaxan cindakum fiihi min Allahi Burhaan. Marka adilo khaasa baa qadiyadan ku saabsan Khuruuj cala alxukaam ku soo aroortay. War cad maaha. Adilada caamka ee takyiir lmunkar markaa looma deliishan karo. Usuushooda waxaa ka mida muctasilada asal isna ay u bixiyeen atawxiid, magacyo fiican bay wada bixiyeen. Atawxiid ay tawxiid ullah, keliyeynta ilaahay. Laakiin tawxiidku kaynu naqaanee adiladu ay tilmaamaysay maaha. Horta waxay ka dhigeen muctasiladu acdam adaliil calaa wujuud illah alqidam, daliilka u weyn khaaliqa wujuudkiisa u daliila, waladii acdamu sifa dheh yatamayazu biha alkhaaliq can almakhluuq, sifada u weyn ee khaaliqu uu kaga soocmayo makhluuqa waxay ka dhigeen maxay? Alqidam, horeyn, inuu qadiim yahay ilaahay, waa sifada u weyne khaaliqu makhluuqa kaga soocmaya yidhahdeen. Ayib, marka laa yajuuzu, marka tawxiidku muxuu noqonayaa? Ihbaatu qidam illaah, ilaahay qidamkiisa in la sugo, wa cadamu ihbaati alqidami ligayr illah, cid aan ilaahayna qidam inaan loo sugin, horey inaan loo sugin. Laa ilaaha ila allahdoodu waa taas. Ila allahu waa kown llahi qadiiman, laa ilaahana waa cadamu wujuudi qadiimin gayr illah, mid qadiim oo ilaahay ahayn inaanu jirin. Marka acdamu sifa oo yatamayazu biha alkhaaliq can ilmakhluuq maxay ka dhigeen? Alqidam. Waa in ilaahay qidamnimo loo sugo, cid kasta oo kalena qadiimnimada loo diido. Soo warcad maa kaas? Ayib, taasi waa asal. Waxa kaloo ay yidhaahdeen oo asal ay ka dhigeen, waxay yidhaahdeen asifaatu waa gayru lmawsuuf, sifada iyo mawsuufku waa kala laba. Oo haddaynu ilaahay weji u sugno sifo u ah midaan ilaahayn baynu sugnay oo qadiima, iyada haddaynu sugno qadiim kaleynu sugnay. Marka ihbaatu sifaat yastalzimu tacadud alqudamaa, sifaadka in la sugo waxaa ka dhalanaysa kuwo qadiim oo badan oo horreeyey inay jiraan. Wa tacadud alqudamaa yastalzim tacadud alaaliha, marka kuwo fara badan oo qadiima haddii la sugana dee ilaahyo badan in la sugaa ka dhalanaysa. Marka kuwan sifaadka badan ilaahay u sugaya, dee sifaatku waa gayru lmawsuuf, sifadiina waa qadiim baad leediina, xaadith maaha. Marka dee sifo kasta markay qadiim noqoto, qidamku waa sifadii ilaah, iyaduna ilaah kaley noqonaysa. Wejigu waa ilaah, alyad waa ilaah, alraxma waa ilaah, alghadab waa ilaah, aduu sifaadka o dhan, alqadam waa ilaah, alcilm walqudratu waliraadatu walsamcu walkalaam, saasuna wada adugu. Marka nasaaradaba iyagaa ka xun bay yidhahen kuwan sifaadka sugaya. Nasaaradu saddex ilaah un bay sugeeneen, kuwani boqolaal ilaah bay sugayaan. Marka si waxaa looga badbaado waa inaynu qaadano mabda'a atawxiida, oo macnihiisu uu yahay in ilaahay qidam loo sugo, cid aan ilaahayna qidam aan loo sugin, taasoo ay ka dhalanayso inaan ilaahay sifaba loo sugin. Waayo haddii ilaahay sifo loo sugo, waxay taasi laasimsanaysaa oo ka dhalanaysa qudamo badani inay jiraan, sifadu ilah waa hayr lmawsuufe, qidamo badani inay jiraanna, qudamo badani inay jiraanna, ilaahyo badan inay jiraan baa ka dhalanaysa. Marka waa tawxiid. Tawxiidku maa tawxiid ullahi birububiyati, tawxiid ullahi biuluhiyati, tawxiid ullahi biasmaai wa sifaati. Tawxiidkoodu waa nooca weeye. Waxaa usuushooda ka mida nimankan la idhaahdo almuctazila, atawxiid baynu sheegnay, alamr macruuf, nahyi can munkar, alcadlu ayaa ka mida usuushooda, oo magacyo fiican bay usuushooda wada leedahay. Marka alcadluna maxay uga jeedaan? Alcadluna waxay uga jeedaan inay Ilaahay subxana wa tacaala waajib ku tahay in uu cid kastoo samaysa dembi ciqaab lagu mutaysto inuu ciqaabo. Wujuub laslaxana inuu ilaahay waajib ku yahay. Aslaxana mar kale ayaynu ka hadli doonaa, ficlu laslaxa inuu ilaahay waajib ku yahay, sida aslaxa inuu sameeya in ilaahay subxana wa tacala waajib ay ku tahay.
Marka usuusha noocaasa ayay leeyihiin nimankan la idhaahdo almuctazila, alusul khamsa lagu magacaabaa. Kutub gaara oo laga alifayna way jiraan, oo kitaabkaasaan idin tilmaamayaa. Kolley kitaab ahaan waan u hayaa, laakiin saakan soo dejiyey. Almuctazilatu wa usuuluhum alkhamsa wa mowqifu ahli sunati minha baa la idhaha. Cawaad ibn Cabdillaahi Almuctiq sheekh la idhaahdo ayaa qoray, Cawaad ibn Cabdillaahi Almuctiq, Almuctazila wa usuluhum alkhamsa, Cawaad ibn Cabdillaahi Almuctiq. Maktabat Rushd ayaa daabacday. Waayo usuushooda waxaa ka mida waxaa loo yaqaano alwacd walwaciid, waa min usuuli lmuctazila. Waxyaabo kale oo fara badan oo caqaa'ida oo usuushaa ka farcamay iyo kuwo kalebana way leeyihin. Oo caqaa'idkooda waxaa ka mid a asalkaa inkaaru ru'yat illahi fi laakhira, in la diido ilahay in la arkayo aakhiro. Waxaa kaloo ka mid ah inkaar ashafaaca fi xaqi alcusaat, cusaat almuwaxidiin, loo shafeeco qaado way diidaan. Waxaa ka mid ah inkaaru karaamaat alawliya, dad xusuustaan markaynu waasitiya dhigin waynu sheegnay, karaamaat alawliyana way diidaan, oo waxay ku qasmaysaa, ay ku khaldamaysaa bay leeyihiin mucjizaat alambiyaa ayay ku khaldamaysaa. Waxaa ka mida oo dee inkastoo sifaadkuna ay unoqonayso inkaaru culuwi illahi wa istiwaa'i cala alcarsh, lakin dee waa sifo aada u muuqata. Wakadalika inkaaru kalaam illahi subxana wa tacaala, ilaahay ma hadlin hadal sifo ah iyo hadal makhluuqa toona. Madhabkoodu waa sidaas. Muctazilay ahaayeen raggii ay iswaajaheen Imaamu Axmed raximah llahu tacaala fi qadiyati khalqi lqur'aan. Qur-aanku waa makhluuq bay leeyihiin, hadal ilaahay subxana wa tacaala hadal sifo ah iyo hadal makhluuq ah maaha, sabqu lisaan, hadal lafdi ah iyo hadal macno ah midna ilaahay uma sugayaan, laakiin wax kalaam la idhaayo ilaahay uu abuuray isaga way sugayaan. Nimankan la idhaahdo markaa almuctazila taariikhda bilowgeeda waxay culimadu ku sheegaan fi bidaayati alqarni athani, qarnigii labaad bilowgiisa, sanadkii 105 meelahaas alhijri, ayaa ninkan Camr bnu Cubayd sheekada muctasilada uu bilaabay. Innaga ta hadda inoo muhimkahay waxa weeye ma maqaalat lmuctazila fi baabi alasmaai wasifaat. Muctasilada maqaaladoodu waa maxay iyo madhabkoodu fii baabi alasmaa wasifaat marka la joogo? Aynu ku horeyna alasmaa. Muctasiladu yudiifuuna alasmaa ila allahi subxana wa tacaala, Magacyada way sugayaan. Allahu caliim, samiic, basiir, magacyadaasi way sugayaan, laakiin magacyo mushtaqa oo sifaat tusinaya ka dhigi maayaan. Waxay ka dhigayaan aclaaman maxda, yacnaa magacun calaamadun oo ah musamihiisa. Mathalan iminka nin haddii Khaalid loo bixiyo, Inuu sifat lkhuluud leeyahy miyuu magaciisaas tusinaya? May, waa calaamadun dadka kale lagaga garto. Haddii saalix loo bixiyo dee aanu saalix ahayn, dee sifa ahaan looguma bixina, magacaan baa saalix loogu bixiy. Dee sifatu salaax inuu leeyahy magacaasi tusin maayo, waa calamun sooma. Wahaakada magacyadii Ilaahay sidaas ayay ka dhigayaan. Waxyaabaa odhanayaan waxaa ka mid a magacyada Ilahay oo mutaraadifa, oo midna ma tusinayo macne ka duwan macnaha uu kan kala tusinayo, midna macno ma tusinayaba. Tusaalahaan waa qof quroo dee loo bixiyey uun magacyo badan oo midna sifo uu leeyahay aan tusinahayn. Marka alfaadeedunbaa mutacadida, ee wax macaaniya oo mutacadida oo magac waliba ka kale uu kaga duwan yahay ma jirta. Marka yuhbituuna alasmaa masluubata sifaat, magacyadii oo wax sifaa aan wadan ayay sugayaan. Sifaadka marka loo yimaado waa aad ba u yaro adag tahay in la taxriiriyo, la tafatiro mowqif almuctazila min asifaat. Waxaad arkaysaa iyagoo sifaatka qaarkood Ilahay u idaafeynaya, oo la nuthbitu lilahi subxana wa tacaala alcilm walqudra waliraada walsamca walbasar. Waxaa kaloo arkaysaa culimadoo u tiirinaya iyaga inaanay sifaat sugahayn, iyaga laftooduna iyagoo firqo qura tayaaraad kala duwan baa gudaha firqadan ku jira, iyaga laftoodu ismay waafaqin. Khulaasada mowqifka muctazila min asifaatna wuxuu noqonayaa in la yidhaahdo almuctazilatu laa yuhbituuna lilahi asifaat alkhabariya waldaatiya walikhtiyaariya alficliya. Ilahay uma sugayaan sifaat tadulu calaa macnan zaa'ida cala adaat, sifaat tusinaysa macne dheeraad ka ah daatada Ilahay uma sugayaan. Xataa hadday Ilaahay cilmi u idaafeeyaan uma jeedaan inay Ilaahay u sugaan cilmi ah macne dheeraad ka ah daatada. Hadday qudro Ilaahay u idaafeeyaan, qudradana ay Ilaahay u idaafeynayaan maaha qudro ah macne dheeraad ka ah daatada. Wakadalika alsamc walbasar waliraada. Marka horta sifaatkii ma sugayaan, laa yuhbituuna lilahi sifaatin hiya macaanin zaa'idatin cala adaat, hiya macaanin zaa'idatun cala adaat, Ilahay uma sugayaan xataa hadday iyagoo sifaatka Ilahay u idaafeynaya ad aragto. Laba dariiqaanay leeyihiin sifada marka Ilahay u idaafeynaya idhahdaan sifada nuthbitu alcilma lilah wa huwa raajicun ila adaat, cilmiga Ilahay waan u sugaynaa, cilmiguna daatadunbuu u noqonaya. Iyo inay yidhaahdaan nuthbitu lilahi cilman huwa daatu, Ilahay waxaan u sugaynaa cilmi daatada lafteeda ah. Marka labadu way kala duwan yihin sooma? Macanaa macno cilmi la idhaha baanu Ilahay u sugaynaa, laakiin daatadan u noqonaya. Iyo cilmi baanu Ilaahay u sugaynaa, cilmigaasina waa daatada Ilaahay un, ee sifo maaha daatada dheeraadka ah. Marka dee khulaasadu waxay noqonaysaa saynu sheegnay, sifo ah macne daatada dheeraadkaa Ilahay u sugi maayaan. Hadday sifo Ilaahay u idaafeeyaan, daatada lafteedun baanu ujeednaa bay odhanayaan, oo cilmigu waa daatada un. Ama sifadani macnihiiba ha noqotay oo wax daatada u noqonaya un, oo xaasilkeediiyo xaqiiqadeedu daatadunbuu noqonaya, saasay yidhahdaan. Haddaba marka arrinkoodu sidaa yahay, maxay kaga duwan yihiin jahmiyada aan sifaba Ilaahay aanu sugahayn? Hal arrin bay kaga duwan yihiin, ama laba arrimood bay kaga duwan yihiin muctasiladu. Arrinka koowaad waxa weeye almuctasilatu yudiifuuna bacda sifaati ila Allah, almuctasilatu yudiifuuna bacda sifaati thubuutiyati ila Allah.
Muctasiladu waxay Ilaahay u idaafeeyaan ay u tiiriyaan sifaadka hubuutiga qaarkood. Almuctasilatu yudiifuuna bacda sifaati thubuutiyati ila Allah. Waa kuwan odhanaya lilahi cilmun, lilahi qudratun, lilahi iraadatun, lilahi samcun wabasarun, ama Allahu caliimun, samiicun, basiirun, mutakalimun, muriidun, saasay odhanayaan. Jahmiyadu iyagu sidaa ma yidhaahdaan. Laa yatakalamuuna fi xaqi illahi ila binafyi, saynu arki doono. Ilahay hadday ka hadlayaan sifaatkiisa nafyi un bay kaga hadlaan, oo laysa bikada, laysa bikada, laysa bikada, laysa bikada bay iyagu yidhahdaan. Marka taa horta way kaga duwan yihiin jahmiyada. Arrinta labaaday kaga duwan yihin waxa weeye yuhbituuna lilah axkaama asifaat alatii yudiifuunaha ilayh. Yuhbituuna lilah axkaam asifaat alatii yudiifuunaha ilayh. Ilahay subxana wa tacala waxay u sugaan sifaadka Ilaahay ay u tiirinayaan, sifadii macno ahaan Ilahay ugu sugi maayaan, laakiin xukumkeedii bay Ilahay u sugayaan. Oo cilmiga xukumkiisu waa maxay dee? Waa cadam ljahli, soo ma? Qudradana xukumkeedu waa maxay? De waa nafyu lcajz. Marka cilmigii oo ah sifo iyo macno daatada Ilahay dheeraadkaa ma sugayaan, laakiin cilmiga xukumkii ka dhalanayo ah nafyu ljahli bay sugayaan. Qudrada oo ah sifo iyo macno daatada Ilahay dheeraadka Ilahay u sugi maayaan. Qudrada Ilahay u idaafeynaya waa kuwan le, waa daatadii Ilaahay un, ama daatadun bay unoqonaysaa, waa kuwan leh. Laakiin xukumkii ihbaat lqudra ka dhalanayey oo ah nafyu lcajz, in Ilahay cajzi laga anfiyo, ayay sugayaan. Marka yudiifuuna bacda sifaat ila Allah. Thaniya yuhbituuna lilahi subxana wa tacaala axkaam asifaat alatii yudiifuunaha ilayhi. Waxay sugayaan axkaamta sifaatka Ilahay u idaafeeyaan, axkaamteeda ayay sugayaan. Almuhim, madhab almuctazila markaa xaqiiqadiisu waa maxay? Waa tactiil. Sifaatka qaarkood Ilahay haba idaafeeyaan, laakiin mar haddaanay sifadaa ka dhigayn macne daatada Ilaahay zaa'id ka ah oo kuwii kale waxa weeyaan ka duwan, waa dee xaqiiqadu waa tactiilu sifa un. Oo sifada sidii Ilaahay uu isugu idaafeeyey ee Ilaahay macnaheeda uu isugu sugay, Ilaahay subxana wa tacaala ugumay sugin. Marka waxa ay dheer yihiin jahmiyada maxdiga ah waa idaafatu bacdi sifaat, maaha sifaatka o dhan, sifaatka qaarkood, xayaatada iyo cilmiga iyo qudrada iyo kuwa noocaasa ay leeyihiin dee mawjuud kama madhnaan karo. Taasina iyagay xujo ku noqon doontaayoo sifaadka kale ee ay diidayaan baa loogu xujaysan doonaa, insha Allahu tacala aynu sheegi doono. Waxaa kale kaga duwayna waa sifaadka ay Ilahay u idaafeynayaan xukumkooda inay Ilahay subxana wa tacala usugayaan, macnaa xukumka ka dhalanaya. Wuxuu yihi sheekhu: wa ariiqatuhum, wadadoodu waxa weeye anahum iyagu yuhbituuna inay usugaan lilahi tacala, ilahay alasmaa, magacyada usugaan, duuna sifaat, sifaatka Ilahay uma sugaan. Wayajcaluuna waxay ka yeelaan alasmaa, magacyada, aclaaman, calaamado, maxdatan, barax tiran, macnaa magacyo aan koobsan ahayn wax sifa ah ayay ka dhigaan. Uma minhum, uma intaada minhum iyaga waxaa ka mid a man yaquulu, mid leh, inahaa asmaada Ilaahay mutaraadifa, waa mid mutaraadif oo bimacnaa waa alfaad tadulu calaa shayin waaxid, waa ereyo shay qura tusinaya, waa ereyo shay qura tusinaya, ay waa alfaadun oo tadulu calaa shayin waaxidin. Oo taraadufka maxay ku anfinayaane meesha kaga saarayaan? Macaanidii kala duwanayd ee asmaada Ilahay tusinayaan. Oo macna alcaliim waa gayru macna samiic de, macna samiicna waa gayru macna albasiir, wahakada macna alqadiirna waa gayru macna alcaliim walsamiic walbasiir. Falcaliimu bay yidhahdeen, magaca alcaliim iyo walqadiiru iyo walsamiicu iyo walbasiiru shay-un weeyaanoo waaxidun qura, waayo dee sifaat baanay magacyadani koobsanahayn. Mar haddaanay sifaat koobsanahayn, Musamaha maa intay faa'iideynayaan waa musama inay tusiyaan, musamiina waa waaxid. Wa minhum waxaa ka mida man yaquulu mid leh inahaa asmaadani mutabaayina, waa mid kala tagsanoo wax kala duwan bay tusinaysaa. Oo alcaliim iyo alsamiic iyo albasiir iyo alqadiir wax kala duwan bay tusinayaan. De way wixii kala duwanaa ma yahay macaani ilaahay daatadiisa ku qumtay oo kala duwan oo daatada dheeraadka ah? Maya. Lakin hase yeeshe waa caliimun bay leeyihin oo bilaa cilmin, oo caliim aan sifatulcilmi daatada dheeraadka aan ahayn. Marka caliim macnaheedu waa daatadii un. Qadiirun oo bilaa qudratin weeye, aan sifatu qudra aan lahayn. Samiicun weeye oo bilaa samcin, sifatu samci aan lahayn. Basiirun weeye bilaa basarin iyo wanaxwi dalika, iyo waxaa wixii shabaha. Wa shubhatuhum, shubhadoodu waxa weeye annahum iyagu ictiqaduu waxay aamineen ana ihbaata sifaat, sifaatka sugistooda yastalzim inuu keensanaya tashbiih. Wa taqriiruhaa, shubhada tafatirkeedu waxa weeye annahu laa yuujadu lama heliyo badhan shayun shay oo mutasifun ku sifaysan bisifaat ilaa jismun, jismi mooyaane, wax sifaad leh oon jismi ahayn lama heliyo ba yidhahdeen. Walajsaamu jismiyaduna mutamaathila, waa isku wada mid. Fa ihbaatu sifaat, sifaatka sugisteedu yastalzim muxuu keensanaya tashbiih. Hadii ilaahay sifaat buu leeyahay, macnaheedu wuxuu noqonaya waa jismi. Marka haddii ilaahay jismiye loo sugana ajsaamtao dhami waa isku mid. Marka sifaatka sugisteedu halkay nagula dhammaanaysa ina geynaysaa waa inaynu ilaahay makhluuqaadkii dee ajsaamtaha aynu kala mid dhigno. Marka shubhadaasi kolley niqaash badan bay u baahan tahay. Waxaa ka mid in la idhaha aljismu maxaad uga jeedaan? Waxaa ka mid a in la yidhaahdo yaa idinku yihi alajsaam waa mutamaathila, ajsaamtao dhami xaggee isku mid ka tahay? Marka makhluuqaadka loo soo dhaadhaco ajsaamtoodu ma isku wada mid ba? Isku wada mid maaha. Xaggaad ka keenteen ama maxaa u daliila asalkan ah kullu mutasif bisifaat inuu jismi yahay? Miyaan la heli karin waxaan jismi ahayn oo haddana le sifaat? Marka taana insha Allah dersiga soo socdaynu u dhiganaynaa. Oo meesha waxaa ku jira asal ka mida usuusha muctasilada iyo ashcariyada fi baab alasmaa wasifaat, asalkaasoo ah waxa weeyaan in la idhaahdo ihbaat sifaat yaqtadii altajsiim waltajsiimu yaqtadii altamthiil. Marka waynagii nidhi dee usuusha badankeeda way wadaagaan, usuushay wadaagaan bay taasi ay ka mid tahay. In nafyu sifaat waxaa ku xambaaray muctaziliya ashcariyaba uu yahay waxa weeyaan firaaran can tajsiim. Marka bal masaaisha aynu sheegnay insha Allah dul istaagi doonaa. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kasiira.